Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan aad baa idin salaamaya. Codkeyga toos maqlaysiin waan rajeynaya. Wixii qalalaadana waa iga soo xiriirin kartiin, isoo sheegi kartiin. Caawa waxaa goobjoog u nahay madasha akademiyada Abwaan Faarax Shuuriye, taasoo aan ku gorfeynayno dhiga iyo dhigane. Dhiganahaasoo ah cabsi calool xumo, kaasoo aan ku gorfeynayno caawa u taagana. Martida barnaamijka igala qaybgeli doontana waxaa kamid ah Xamdi Mudane Cabdikariin Mursal, sidoo kale waxaa kamid ah Xamdi Cabdulaahi, sidoo kale waxaa kamid ah Cabdinaasir Caraale. Mudane Cabdikariin Mursal oo marka ugu horeysa aan soo dhaweynayno waa saxafi, sidoo kale waa ganacsade. Mudane Cabdikariin waana saxafi ka howlgalo muqbaahiyaha caanka ah ee Universal TV. Cabdikariin wuxuu faahfaahin doonaa oo tifatire ka yahay ama uu aad uga warhayo buugga Cabsi iyo Calool Xumo, taasoo uu kulanka caawa nooga hadli doono aragtidiisa ku aadan buugga iyo faa'iidada uu u leeyahay akhristayaasha. Cabdikariin waa soo dhaweyneynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii buuggan Cabsi iyo Calool Xumo waa kan aan gacanteeda ku hayo. Waa dhigana aad u qiimo badan oo lagu soo koobay sheekooyin ilaa iyo 40 sheeko ah. Way ka badnaayeen, laakiin waan soo xulnay oo sheekooyin badan oo aan ka saarnay meeshaa jiray. Buuggan runtii waqti badan ayuu abwaanka ka qaatay inuu maaragtay taariikhdan iyo dhacdooyinkan ururiyo. Sida aan la soconnana buugaagta waxay isugu jiraan kuwo maaragtay fiction ah oo humaag laga sameeyo, sida gabayada iyo heesaha iyo waxyaabaha la midka ah, iyo kuwo oo non fiction ah oo dhacdooyin dhacay oo maaragtay ama goobjoog ha u ahaado qoraaga ama yuusan u ahaanin, laakiin dhacdooyin dhacay, sheekooyin dhacay oo xaqiiq ku salaysan. Marka abwaanka waqti badan ayuu geliyey runtii, sheekooyinkaasoo fara badan ayuu gacanta iisoo geliyey oo maaragtay diyaarsan. Waxaan filayaa inaa ahaa tafatirihii ugu horreeyey ee gacanta ku dhigay. Waxyaabaha buuggan aan aadka ula yaabay waxaa ka mid ahaa in uu maaragtay sheekooyinkiisa xilliga aan tafatirayay ee aad igu socdeenoo maalin walba maalinta ka dambeysa markaan bilaabo akhrinta sheeko, mararka qaar xitaa ila tegi jirtay sheekadii anoo tafatirin. Taasna runtii waxaa waaye waxyaabaha aan isdhihi karo buuggan akhristayaasha aad ayuu ugu soo jiidan doonaa, aad ayay u xiiseyn doonaan. Sheekooyinkiisana waxay noqon doonaan kuwo maaragtay waxtar u leh oo aysan marnaba ka caajisin hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka waxaan bilaabayaa oo aan idila wadaagi doonaa presentationka. Marka buuggan Cabsi Calool Xumo runtii inta badan sheekooyinka ku jira waa sheekooyin cabsi badan oo murugo badan oo abwaanka waqti badan uu geliyey, oo runtii markaad akhriso aad dareemaysid xitaa waxyaabaha noocan ah. Markaa ogaatay inay waddanka ka dhaceen, xitaa waxaa kuu soo baxayso 30 iyo dhowrkii sane lasoo dhaafay dhibaatooyinka baaxadda weynaa ee dalkeena ka jiray, sawir noocaasaa kuu sawirmaya inta badan. Marka haddii aan ku hormaro marka qofka uu yahay abwaanka, Abwaan Cabdinaasir Xidig runtii waa 36 jir ku dhashay degmada Hobyo. Waqtigiisii yaraanta wuxuu kusoo qaatay gobolka Mudug, halkaasoo waxbarashadii asaasiga ahayd inteedii badan uu maaragtay kusoo qaatay. Kadibna waxa uu usoo guuray Xamar, halkaasoo waxbarashadii iyo qur-aankii iyo ku dhamaystay markii dambe. Sanadkii 2009-kii ayuu yimid South Africa, oo ah runtii meesha ay ugu suura gashay in dhacdooyinkaasi uu usoo joogay inuu intuu ururiyo, waqti u helo, isu geeyo, kadibna maanta buuggaas dhammaystiran ee aan wada akhrisanayno uu noogu soo bandhigay, noogu soo bandhigo. Waxaa aaminsanahay dhalinyaro badan oo South Africa joogto iyo dadka xaaladda waddankan la socda, mashquulka jiro iyo culeysyada jiro marka la eego, inay adag tahay qof intuu buug u fariisto, sheekooyin ururiyo, qoro, waqti geliyo, soo daabaco. Runtii culeyskeeday leedahay, aad ayayna u dhib badan tahay. Abwaanka wuxuu qoray laba buug, Cabsiya Caloolxumo iyo weliba Dhimaal Dhaqan, oo aan filaya hadda abwaanka inuu soo daabacay oo uu weliba daabacaddii qeybihii hore hadda ee waddankan soo gaareen, laakiin dhowaan waa lasoo bandhigi doonaa. Dhamaal Dhaqan runtii waa buug sugaaneed oo abwaanku uu isku dayey inuu ku ururiyo sugaantii Soomaaliyeed intii uu ka gaaray. In badan oo aan wada xiriirnay oo aan wada sheekaysanay, wuxuu iweydiin jiray mar walba gabayada abwaanadii Soomaalida ugu caansanaa, kuwooda waxtarka lahaa, kuwooda waxgalka lahaa. Laakiin ugu dambeyn waa uu ku guuleystay in buuggaasi gabayo badan uu kusoo ururiyo. Waxaana ka wada hadalna xitaa, maadaama gabayada aad ay u badan yihiin kuwooda dhaxalgalka ah ee u baahan in la kaydiyo, in buug labaad xitaa uu ka sameeyo oo halkaas uu kusoo koobo. Way yar yihiin qorayaasha gabayada Soomaaliyeed wax ka qoray, maaragtay kayd ahaan meel u dhigay. Marka buuggan Cabsiya Caloolxumo waa buug ka hadlaya, sidaan sheegay, sheekooyin murugo badan oo dhacay intii u dhexaysay 1990kii ilaa iyo 2010kii. Waana sidaan sheegay, intooda badan abwaanka usoo joogay. Sheekooyinka naxdinta leh ee buuggan ku qoran runtii khiyaali ma ahan, waa sheekooyin naxdin badan oo sidaan marar badan ku celceliyey xaqiiq u salaysan, oo markii abwaanka uu kaaga sheekay aad is leedahay waxaan waa wax maaragtay aan caadi ahayn. Marka sidoo kale wuxuu ku saabsan yahay murugo fara badan, adkaysi, dhibaatooyinka dadka qaar ay soo mareen ee u yeesheen ee u dhabar adeegeen, iyo weliba guud ahaan dhinaca madow ee taariikhda bulshadeena Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba xilligan casriga ah ee aan joogno. Sheekooyinka ama cinwaanada buuggan oo maaragtay abwaanka title ugu dhigay, anoo titlada si gaar ah aan u abbaari doonin, laakiin si kooban markaan uga hadlo ama si guud, xasuuqii ciidamada Itoobiya ay ka geysteen Soomaaliya ama dalkeenna ayaa qayb weyn ka ah oo abwaanka sheekooyin badan uu ka qoray, oo weliba degmooyinka magaalada Muqdisho meelo badan oo ka mid ah dhibaatooyin ay shacabka u geysteen ciidamada Itoobiya ayuu abwaanku wax ka qoray. Wuxuu kaloo wax ka qoray xitaa shacabka oo is abaabulay dagaaladii ay la galeen ciidamadaas iyo dhibaatooyinka ay u geysteen, wax badan ayuu kaga sheekeeyey buuggiisa. Khasaarihii dagaalka sokeeye markii uu dhacay, qofba meel ayuu joogay, laakiin abwaanka meelihii uu ka dhowaa khasaarihii uu goobjoogga u ahaa iyo kuwii si hoose loogu soo gudbiyey ayuu buugga nagula wadaagay. Wuxuu kaloo wax ka qoray abwaanka dhacdooyinkii uu kala kulmay hooygii geerida, meesha aan ugu magac darnay, ama Koonfur Africa, oo aan ognahay Soomaali badan inay ku dhinteen ama lagu dilay ama siyaabo arxandarro ah loogu dhibaateeyey, ayuu sheekooyinka qaar ka qoray. Oo buugga markaad fiiriso akhrisid, waxaa ogaanaysaa xitaa xaaladda dhabta ah ee ka jirto meelaha townshipska ah ama meelaha isku raranka ah ee dadka madowga ay degan yihiin, iyo weliba qaabka kooxaha hubaysan ee ula dhaqmaan dadkeena Soomaaliyeed. Abwaanka buugga ayuu nooga sheekeeyey sheekooyin badan oo goobjoog u ahaa iyo kuwo loo soo gudbiyeyba. Buugga sidoo kale sheekooyinka keliya ma ahan, abwaanka waxa uu buugga noogu soo gudbiyey gabayo, oo weliba gabayada waa ay badnaayeen, qaar aan ka reebnaa jiro gabayada. Gabayo noogu soo gudbiyey waxaa ka mid ah xitaa gabayo uu u tiriyey ama ka tiriyey ciidamada Itoobiya iyo arxandaradii ay shacabkeena kula kaceen. Sheekooyinka buugga ku qoran, waxyaabihii dagaalka sokeeye qaybta ka ahaa waxaa ka mid ah dhagoolkii meydka kasoo dhex qayliyey, nin dhagool ah oo maaragtay ka mid ahaa dad aad u fara badan oo meel la isugu keenay oo meesha lagu laayay. Qoladii mooryaanta waxay u haysteen dadkan inay maaragtay qof ka nool uusan jirin, laakiin markii dambe dhagoolkii oo rasaasta aan maqlin oo keliya dareemay dhiiggii iyo dadkan kusoo duldhacayo ayaa wuxuu dareemay in dhibaato xoogan meesha ka dhacday. Marka sheekada dhagoolkii qayliyey ciwaankeeda iyadana waa waxyaabaha maaragtay ugu naxdinta badan, inkastoo sheeko kasta sheekada ka dambeysa ay kasii xiise badan tahay, kasii naxdin badan tahay.
Waxyaabaha kaloo xusida mudan waxaa ka mid ah markaa sheekooyinka buugga ku qoran aad akhrinayso, waxaad u bogeysaa af Soomaaliga, lahjadda oo buugga ku qoran yahay oo qof walba uu fahmi karo, qof kastoo af Soomaaliga yaqaano uu fahmi karo, iyo weliba sida xarfaha Soomaaliga abwaanka u doortay. Runtii waxyaabo cajiib ah oo kugu dhiirigelinaya, xitaa kusii jeclaysiinayo inaad buuggaas sii akhriso oo aad sii guda gasho. Cabsiyo Caloolxumo buuggan wuxuu ka kooban yahay, sidaan hore kusoo sheegay, 40 sheeko. 10 ka mid ah sheekooyinkaasi, maaragta aan idhaahdee 90 ka mid ah sheekooyinkaasi waa dhacdooyin uu goobjoog u ahaa abwaanka iyo kuwo yar oo maaragtay uu soo xigto loo soo gudbiyey. 10 ka mid ah sheekooyinkaasna waxay ahaayeen kuwo farmuuq ah oo abwaanka uu ku tilmaamay inay farmuuq ahaayeen. Marka ujeedooyinka ama ujeeddada ugu weyn ee buuggan loo soo daabacay amaba loo qoray ayaa ah in ay maaragtay aqoon-yahanada aqoon dheeraad ka sii helaan, ardayda inay wax ka fahmaan oo taariikhda dalkeena uu soo maray ay wax ka bartaan, cid kaste oo maaragtay xiiseynaysa akhriska iyo ogaanshaha taariikhda dalkeena, gaar ahaan taariikhdii mugdiga aheed ee maaragtay dhacday wixii ka dambeeyey dagaaladii sokay, in wax badan ka ogaado ayaa loogu talagalay. Sidoo kale buuggan wuxuu ku habboon yahay amaba si gaar ah wax ugu tarayaa dadka maaragtay cilmi baarayaasha ah iyo weliba dadka maaragtay waddanka yimaada ee rabo in ay maaragtay wax ka qoraan waxyaabihii xasuuqyadii ama dhibaatooyin kala duwanaa ee dalka ka dhacay. Reference u noqon karaa oo meel tixraac ah oo buug qoran oo maaragtay ama warbaahin ama wariyaasha si guud ama cid walba oo cilmi baaris samaysa ay xog badan ka heli karto. Waana dadka sida gaarka ah ee buuggan uu anfacayo ayay qayb ka tahay. Ulajeedada gaarka ayaan ku jirnaa weli. Muhiimadda buugga uu leeyahay ma ahan runtii wax lasoo koobi karo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in buuggan sanad walba sanadka ka dambeeya oo xiise gaara usii yeelanaya dadka Soomaaliyeed, kuwa joogay dhacdooyinka qaar goobjoog u ahaa iyo kuwo ka maqnaa intaba. Wuxuu dhaxal guud u noqon doonaa buuggan jiilasha imaan doona boqolaalka kun ee sane ee soo socota. Wax weyn ayuu u tari doonaa. Akhristayaasha cashir badan ayay ka baran doonaan buuggan oo taariikhda madow ee casrigan dambe ee Soomaaliya ku saabsan. Waxay yidhaahdaan taariikhda waxaa ku jira duruus mudan ku cibro qaadasho. Markaad ogaatid wixii shalay dhacay, waxaad sixi kartaa waxa maanta taagan, waxaadna hagaajin kartaa waxa beri soo socda. Laakiin haddii aadan waxba ka ogeyn wixii shalay dhacay, dunida soo martay, Soomaaliya soo martay, dalalka deriskeena ay soo mareen, waxaa adag inaad saxdid waxa imaan doona iyo maanta xaaladda taagan. Marka inkastoo aan hore ugu soo hadlay xiriirka buugga iyo cilmi baarista ka dhexaysa, waa tixraac qiimo leh oo reference u noqon karo dhammaan cilmi baarayaasha wax ka qoraya dhibaatooyinkii dalkeena ka dhacay, haddii ay ahaan lahayd dhibaatooyinkii ay sababeen dagaaladii sokeeye, kuwii Itoobiyaanka ay noo geysteen, kuwii weliba qoladan Shabaabka ay dalka ka geysteen, iyo waxyaabo fara badan ayaa suuragal ah in dadka cilmi baarayaasha ah ay ka faa'iidaystaan oo referensi ahaan ay u isticmaalaan buuggan Cabsiya Caloolxumo. Jiilasha fog waxaa adkaanaysa inay fahmaan wixii lasoo maray, laakiin buuggan markay akhristaan wax badan oo ka mid ah waxyaabihii lasoo maray si fudud ayay ku fahmi doonaan, wayna ka sheekeyn doonaan oo ubadkooda ayay ugu sheekeyn doonaan, oo waxaaba suuragal ah in iskuullada qaar buuggan uu u noqdo ama qayb ka noqdo manhajyada iskuullada qaar laga dhigo. Buuggan Cabsiya Caloolxumo gabagabadii waxaan faalladii guud oo la isiiyey, inkastoo waqtiga uu koobay, aan kusoo koobi doonaa talooyin iyo weliba waxaan isleeyahay wax badan ayay dadka u tari doontaa. Cabsiya Caloolxumo waa ururin gaar ah oo si gaara u qusaysa, sidaan sheegnay, taariikhihii mugdiga ahaa ee casriga ahaa ee dalkeenni ka dhacay.
taasoo akhristayaasha u noqonaysa mid soo jiidasho leh, islamarkaana xiise gelinaysa qof walba maaragta oo buuggan akhriyo. Talooyinka aan soo jeedinayo marka waxay tahay cid kasta oo akhriska jecel, cid kastoo jecel inay aqoon kororsato, inay buuggan iibsato oo qofkaas uu aqriyo oo isku daya xitaa halkii sheeko 3 mar ilaa 4 mar, 3 mar ilaa 4 mar inuu ku celiyo. Sababtoo ah mar walba oo aad ku celcelinta badisid, waxaa kuu suuragelaya in sheekadaas gebi ahaan aad xifdiso. Waxay yidhaahdaan qof kaste oo sheeko badan oo uu ka xiise badan yahay qofka sheekada yar. Qof kaste oo kuu sheega sheeko tixraac leh oo reference leh oo maaragtay oo goobjoog u yahay ama uu ka soo xigtay qofkii koowaadee maaragtay sheekadaas soo arkay, wuu kasii xiise badan yahay qofka kale sheekada badan. Mar walba oo aad sheekooyinka buuggan akhriso, waxaa kuu sahlanaan doona oo aan hubaa inay kuu sahlanaan doonaan inaad asxaabtaada, ardayda aad macallinka u tahay, waalidiintaada, ubadkaada iyo meel walba oo aad tagto, iyo weliba haddii aad fagaara ka hadalka ku fiican tahay, waxaad ka heli doontaa sheekooyin mug weyn oo qaarkood tusaalooyin aad usoo qaadan karto. Aad ay aad u mahadsan tihiin. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaa u mahadsan tahay weriye Cabdikariin Mursal. Barnaamijkeena kusii soconeynaa. Aad waxaad soo aad usoo dhaweynaa martida qeyb ka tahay saxafiyad Xamdi Cabdulaahi. Xamdi Cabdulaahi waa qeyb, waxay qeyb libaax ka qaadatay tafatirida iyo tala bixinta buugga Cabsi iyo Calool Xumo. Waxayna dadka ugu horeeya sida weyn ugu soo dhaweeyay buugga fikradiisa in laga hadlo. Caawa Xamdi waxay kulanka uga hadli doontaa muhiimadda ay leedahay in lagu dhiirado wax laga akhriyo lagana qoro buugga Cabsi iyo Calool Xumo. Xamdi, aad baan usoo dhaweynayaa.
Khadiijo baa aada u mahadsan tahay. Haddii ni maqlina ii sheega. Waa ku mahadsantihiin hor, waad ku mahadsantihiin inaad soo qaban qaabiseen caawa kulankan qiimaha badan.
Waa ku maqlaynaa.
Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinayaa. Inaad casuumteenna waad ku mahadsantihiin. Waxaan ahay anigu Xamdi Cabdulaahi Xasan ahaan qofkii ama labadii qof oo ugu horreeyey oo draftigii koowaad uu u diray Abwaan Cabdinaasir Xasan markii asaga xaggiisa ay kasoo dhammaatay. Waan ogaa nin wax curiya oo gabayo iyo heeso qoray oo qoraalka iyo akhriskaba jecel, laakiin inuu buug qorayo fikrad ahaan markii horena maanan ogeyn oo ilama wadaagin. Marka waxay la noqotay wax cajiib ah oo aan aada ugu farxay. Wixii talooyin oo markaas aan ka dhiiban karay, inkastoo aysan badnayn, waan ka dhiibtay. Buug dhammaystiran buu ahaa aniga xaggayga oon la cajabay oon aada ugu farxay, laakiin waxaa kaliya aan ka walwal qabay inuu intuu cid caawisa waayo ama tifaftirkiiyo anigu markaas aanan gacan weyn ka siin karin waqti ahaan, inuusan daabicin buuggii oo halkaas ay riyadiisii buuggii qoristiisa ay ku dhicisowdo. Laakiin Cabdinaasir oo nin adag ah oo sabar badan oo dadaal badan maysa dhicin, wuu ku dadaalay wuuna ka miro dhaliyey. Cabdikariin, weriye Cabdikariin Mursal oo kaalintaas weyn qaatay, aad buu u mahadsan yahay. Wax cajiib ay ahayd buuggiisa qurux badan sidii hore, inkastoo buug cajiiba uu ahaa, misna aqoontiisii markuu kusii kordhiyey wuu sii dhammaystirantay. Waxay ahayd riyo uu muddo waday oo u rumowday, buuggii oo la daabacay, Muqdisho la geeyey, meelo kale la geeyey. Waxay la noqotay, waxay ahayd wax aad u farxad leh oo aan ku hambalyeynayo Cabdinaasir inuusan markii horena uusan ku niyad jabin inuu ku ahaa qoraalkiisii iyo wuxuusan dad badan oo garab istaagay aysan jirin isla markiiba, maadaama dee meel qurbaana uu joogo, xiriirkiina inta dadka la iska heli karaa ay iska yar yihiin, laakiin dad muhiima ayuu helay maasha Allah oo garab istaagay, oo hadday daabacadii noqoto, hadday noqoto tifaftirkii, wixii dhiirigelina iyo isagoo dee nin aad u dadaal badan ah isku kaashatay.
Anigu marka xagga aan buuggan marka laga soo tago sheekooyinkiisa oo ah sheekooyin anigu baan xilligaa Cabdinaasir uu ka sheekeynayo aan u joogay Soomaaliya, aan goobjoog u ahaa, wax u eg waxaas wax u wada eg, inkastoo sheekooyinka uu ka sheekeynayo aanan aysan ahayn kuwa anigu aan la kulmay, laakiin markuu ka sheekeynayo aad baan u dhex joogaa. Xilligaas waxay ahayd xilliyadii ugu dhibka badnayd Soomaaliya muddo lagu noolaado intii anigu aan ku noolaa, xilligii colaadihii ugu darnaa, dagaal qabiil, dagaalkii maxkamadaha, Itoobiyaankii waddanka soo galay, dilalku ay iska noqdeen wax maalin iyo habeenba iska socdo aan cidna loo aabayeelin. Sheekooyinkaas marka haddii sida Cabdinaasir oo kaleeto aysan jirin cid qorta, lama xasuusanayo, taariikhdeenu saasay ku lumaysaa. Waxaan geysanay, waxaan isu geysanay, wixiina loo geystayba meeshay ka baxayaan. Marka Cabdinaasir inuu intuu ku dhiiraday uusan sheekooyinkii isagoo wadankii ka maqan goobjoog u ahaa markii hore, markuu ka tegayna wadankii waa ka tagtay, waxba kaama gelin, meel nabad ahaa tagta aan isdhihine, wax alla wuxuu usoo joogay iyo wuxuu maqlay iyo wuxuu curin karaba intuu isku daray buug ka soo saaray. Aad buu mahadsan yahay. Waa wax loo baahan yahay dhalinyaro badan iyo dadka kaleba oo wax qori karaba ay suurtagal u tahayba inay ku daysadaan. Muhiimadda qoraalku marka ay leedahay iyo in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada waxa weeyaan, haddii la waayo cid wax qorta, cid wax akhrisana lama heli doono. Marka saasaa lagu wada baaba'aya. Wax kastaba ha noqoteena, dad walba, qof kasta wax qori karaa, waxaan ku dhiirigelinayaa inay qoraan. Ma weynaysid haddii ay sheekadaadu adiga kula xumaato, qof kula hagaajiya ma weynaysid. Haddii aad si kale aad u aragtid, dhinaca kale qof ka istaaga oo meel kale kaa tusiya ma weynaysid. Marka in wax la qoro, dadka lala wadaago, lagula tootoosiyo sheekooyinka wixii ka baxaya iyo qisada wixii ka baxayaba iyo wixii lagu kordhinayaba, cid la kaashato lama weynayo. Marka qoristu muhiimkaasay leedahay, waa dhigaal, waa kayd iyo meel loo noqdo, marjac loo noqdo weeyaan qoristu. Maantay anigu 2000 iyo wixii 2000 iyo kadib qisooyinkaas, macnaha inta ay dhacayaan Cabdinaasir buuggiisa ku saleeyey intaan noolaa weeyaan iyo inka ka dambeysa intaan waxay u badan tahay. Cabdinaasir waa iga da'yar yahay, marka kulli waan usoo joogay, kamana sheekeyn karo ilaa maana qorini, maana iska ilowsanahay. Marka markaan aqriyo buugga Cabdinaasir oo kaleeto, sheeko kasta waxaan u arkayaa inaan la joogay oo kaleeto ayay noqonaysaa, sida qaabka farshaxanka uu qoray iyo qisooyinka ama nolosha Soomaaliya xilligan aniga aan kusoo noloshayda aan kusoo koray, sida waxay isku noqonayaan wax micnaha aan meelna kaa tegin oo fresh ah, sidii maanta inaa isla daqiiqadan inaa ku dhex jirtid oo kale. Laakiin kaligii haddaan meel iska joogo iguma soo dhacayaan sheekooyinkaas oo kaleeto. Si qaar badan oo kamid ah dhacdooyinkaas murugada badnaa oo buuggaas ku xusan, oo ay kamid tahay xilliyadii Itoobiyaanku ay wadanka dagaalka lagu soo qaadeen iyagoo dowladdii Cabdullahi Yuusuf kaalmeynaya, wax badan kama xasuusto, ilmahayga ugama sheekeyn karo, cid kaleeto ugama sheekeyn karo in badan oo kamid a. Laakiin buuggaas haddaan gacan qabsi ahaan u haysto, wehel baan haystaa. Marka waxaan uga dan leeyahay qoraalka hala badiyo, dhalinyarada waxa qorto sida Cabdinaasir oo kaleeto iyo dadka kale lamidkana hala garab istaago, akhriska lagu dhiirigeliyo ilmaheena iyo dadka aan xataa ilmaha ahayn laakiin aan akhriska aan xiiseyn jirin, in looga sheekeeyo la yiraahdo haddaad wax akhriso dee horumar unbay kuu faa'iideyneysaa, ma ahan, ma aha khasaaro ma ahan. Marka waxaan dhalinyarada iyo dadka kaleeto gaari doono kulankeenan caaway inta nala joogtay intuu gaari doono baan ku dhiirigelinaya ama ka codsanayaa buugaagta hala iibsado, hala faafiyo, hala kaydsado, waa taariikhdeena iyo dhaxalkeena berri. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobayaa. Haddii wax su-aala ay jiraanna dib aan ugu soo noqon doona.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa su-aalaha dib inay ka imaan doonaan. Xamdi, aad u mahadsan tahay falanqeyntaada iyo waqtigaas aa soo koobtay. Haddana waxaan mar kale aan soo dhaweynayaa mudane Cabdinaasir Caraale. Mudane Cabdinaasir Caraale. Okay, Cabdinaasir Caraale jaamacadda wuxuu ka qaatay accountingiisa, wuxuu qaatay 2015-kii. Haddana wuxuu maamulo ka yahay shirkadda shopping. Oo Cabdinaasir Caraale wuxuu kulanka diiradda ku saari doonaa culeyska ay leedahay qof South Africa jooga inuu buug qoro.
Wuxuuna ka hadli doonaa aragtidiisa ku saabsan buugga Cabsi iyo Calool Xumo. Cabdinaasir, aad hore u soco.
Asalaamu calaykum dhammaan marti sharafta iyo abwaanka qoraa Cabdinaasir Xidig. Aadaan u salaamayaa saaxiibkii Cabdikariina. Horta hore buuggii presentation ka sameeyey. Waxaa waaye hadda intaan ka badan aan kasii faahfaahino, waxaa buugga la rabaa moogtahay in la gato. Marka aniga qeybteeda ah qof South Africa jooga iyo waddankan siduu yahay waddan mashquul badan, in Cabdinaasir, abwaan Cabdinaasir uu ku dhiiraday inuu buug ka qoro, horta waa ku bogaadinayaa. Waana wax mudan in mataqaanaa la dhaho howl adagaa qabatay, wax weynaa qabatay. Hadda bulshadeena annaga South Africa deganna waxay noo tahay mataqaanaa guul weyn oo noo soo hoyey, maxaa yeelay annaga dhammaanteen meeshan waa la wada shaqeeyaa, waa la wada cararaa, laakiin Cabdinaasir aa soo shaqeynaya oo wuxuu ku darsaday inuu buug qoro oo ku saabsan dhacdooyin real xasaasi ah oo waddankeeni ka dhacay xilligii waxaan dhihi karaa ugu adkaa oo annaga generationkeena hadda meeshaan ku wada jira xilliga ugu adkaa ee aan aragnay. Waxaa laga yaabaa qisooyinka ku qoran buuggan in laga sii daayey qaarkood, idaacadaha laga sii daayey ee dadka ay mar uun dhegeysteen kabacdina la hilmaamay. Laakiin Cabdinaasir wuxuu sameeyey qoraaluu ku bedelay, taasoo reference noo noqon doonta futureka, oo meelay ku qoran tahay waa la yaqaanaa. Hadhowti wixii dhacay haddii la isweydiiyo annagoo oo sidaan rajeynayo waddankii oo baraaro naqday, wixii dhacay mataqaanaa dadkii ay wada hilmaameen, laakiin waa history waxaa leedahay waayo waa wax ku soo maray. Mataqaanaa inuu ku dhiiraday inuu saas oo buuggaas ku qoro aadaan u bogaadinayaa. Waxaan rabaa inaan iyadana aan hal mar ku darsado ciwaanadii oo u isticmaalay, titleska buugga u isticmaalay oo aad ii xiise geliyey, oo ahayd toogashadii turubka, car isoo fiiri, wiilkii iswaalay, macangeg, hoo qoriga ii qabo. Waa macnaha buuggii wuxuu u yeelaysaa xiise gooni ah. Marka aad titleka bis fiiriso waad dareemaysaa macnaha buugga, waxaa bilaabaysaa inaad kuu fududaado inaad akhriso. Macnaha qaabka uu u dhigay waa wax iyadana bogaadin mudan. Abwaan Cabdinaasir aniga waxaa isbaranay 2002 alifkii aan isbaranay sidaan, yes, asaan isixi doona. Weligiis wuxuu ahaa qof oo public figure oo noo ahaa reer Cape Town haddaan nahay. Wuxuu ahaa nin mataqaanaa ka dhex muuqda bulshada, gabayo qora, xafladaha laiskugu imaada gabayo ka tiriya. Wuxuu noo ahaa abwaanka keliya haysano oo magaaladan nala joogu ahaa ilaa hadda. Waa ku faanaa dadaalkiisana. Kolley waxaa waaye annagana asxaabtiisaan nahay, waa kula daarneynaa. Waxaa leenahay abwaankii aan naqaanaa, ninkii buuggaan qoraa naqaanaa. Marka taasaa iyadana sharaf iyo sumcad noo ah. Waana ku dhiirigelinaa in bugaag kaleeto uu qoro, qoritaanka uuna joojin. Annagana sabooda u nahay barnaamij walba oo qabanayo amba looga hadlayo buuggiisa inaan annaga tagno oo aan dhiirigelino, maadaama aan nahay akhristayaashii iyo dhalinyartii macnaha markaa ku xirneyd aan nahay. Waan dhiirigelinaa mar walbo. Mana sahlana in aad qoraal aad buug ku qorto environment oo dadka dhan oo South Africa mataqaanaa wada busy ah inaad ku qorto, wax sahlan maahan. Dadka reer South Africa dhammaanna way ogyihiin. South Africa waxaa laga yaabaa haddii environmentiga darteed buugaan qoraa haddaa dhahda xateer inaad dhiirigelin aweyso oo lagu dhaho niyahow meeshan shaqaa u imaaday, qafkii macnaha lagu dhiirigelin iska dhaafe lagaa niyi jabiyo waxaa samaynaysa oo Macnaha waxaa dareemi kara qof aan macnaha buug ha qoro amba waxbarasho ha aado oo wax ka duwan bulshadii meeshan joogta sameeya, dhibkuu maraya waa qofkii South Africa jooga og. Dadkiinan kaleeto waddamada kale jooga adduunka waxa waaye waxaan wax caadi idinla tahay, laakiin annaga dhankeena wax weyn inoo tahay oo bogaadin mudan. Marka waa mahadsan tahay Khadiija, abwaankana waa dhiirigelinaynaa, waana mahadsantihiin.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan kusii shaqeynaa qeybihii dambe ee barnaamijka. Haddana waxaan soo dhaweyneynaa Doctor Xuseen Wadaad. Doctor Xuseen Wadaad waa qoraa iyo sheekooyinka wax ka qoro. Sidoo kaleentood waxa uu qora buugaagta kale Alaabta Ka Soco, Gob iyo Gelad iyo buug kaleentood Kuleelihii. Dhanka kale waa guddoomiyaha Bahda Laashim. Wuxuu barnaamijka dhawaan wuxuu mar dhow ku noqday guddoomiyaha Akademi Goboleedka Afka Soomaaliga AGA. Waa soo dhaweynaa Doctor Wadaad.
Khadiija, aad mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay waxaa laga hadlaya waa buug uu qoray nin abwaana dhalinyaro ah degan waddanka South Africa. Runtii waxa uu ka sheekeynayo dhacdada buugga ka hadlaya, buugga waxa la yidhi wuxuu ka koobmaa 40 sheeko. Muddada uu buugga ka hadlayana waa 1990kii ilaa 2010kii, waa muddo 20 sano ah iyo 14 sano oo ka dambeysay, waa 34 sano. Markaan intaa qiyaasay, Cabdinaasir marka sheekada uu ka hadlayo oo bilaabayo ama dhacdooyinkaas wuxuu ahaa 2 jir. Marka ugu horreysa waxaan aad u bogaadinaa asoo 2 jir ah dhacdooyin xanuun badan ee dalkii ka dhacay, asagoo aanu goobjoog ahayn ama dagaal badan aanu ahayn ama hareerihiis kala dhacay yarkaa ku duulduulay ama wuxuu maqlay inuu intuu noo aruuriyo noo weelay oo buug nooga dhigay. Aadan uga mahadnaqa, waan u hambalyaynaa marka ugu horreyso. Buugga wixii laga dhihi lahaa waa laga yidhi. Buugna marka laga hadlayo lama dhex galo oo lama saafo, waxa ku jiro dhan dibadda lama soo dhigo, xoogaa waa la dul maraa si dadka buugga la rabo inay gataan murtida iyo xigmadda iyo fariinta uu gudbinayo dadka uga dhex helaan yaa loogu talagalaa. Qaabka dhalinyarada hadda buugga falanqaysay oo quruxda badan uga hadleen, Xamdi iyo Caraale iyo Cabdikariim, runtii qaab ka fiican oo buugga looga hadli karo ama xataa loo koobi karo si guud marka la yidhaha way adag tahay. Waxaan bogaadinaa Xamdi oo runtii aan ka helay ereyo qurux badan, runtii aan meelo kale u adeegsan doono, anuu xigan doono. Xamdi waxay tiri: "Waxa aan geysanay naloo geystay isu geysanay." Waa saddex erey oo muhiima oo dhibka Soomaaliya ka dhacay ama wax maantana haysto waxaa sal u ah saddexdaa shay oo ah waxaan annaga geysanay oo loo baahan yahay geesinimada dadnimada inaan yeelanno, inaan qiranno annana qaladkaasaa naga dhacay, gefkaasaa naga dhacay oo weli nagala la'yahay. Waa mid waxa aan geysanay oo aan qiranno. Naloo geystay, wax noola geystay lafteeda inaan ka garawno oon dhahno waxaa waaye aan cafino. Waxaan qiranaynaa in dhacdooyinka dhacay in annaga dembi nagala galay, annaga inaan galnay iyo annaga waxaan isu geysanay oo u baahan inta isu nimaad inaan iscafinno, gacmaha isqabsanno, hore u soconno. Saddexdaa shay haddaan xal u helno, waxaan qabaaba ummadda Soomaaliya waxay ka hadlayso ama Cabdinaasir waxa uu qoray maanta inaan xal u helayno. Waa runtii ereyo fiican oo aad u qiimo badan. Waxaan rabaa inaan meelo kaloo yararta aan taataabto oo horta muhiimaddu maxay tahay, maxaa wax loo qoraa, maxaa keenaya in wax la qoro? Waxaa keenaya wax la qoro waxay tahay, Cabdikariimna waa ka hadaliyey, Cabdinaasirna waa ka hadaliyey, Xamdina waa ka hadashay. Waxay tahay qofka waxa la rabaa ama diinteena inaan fartaa waxay tahay in wax la akhriyo. In wax la akhriyana waxaa sal u ah in wax la qoro. Haddaan wax la qorin wax lama akhrin karo. Haddaan wax la qorin wax la akhrinna wax lama baran karo, horumarna lama gaari karo. Marka waxaasoo dhan waxay ku xiran yihiin in wax la akhriyo ama wax la qoro. Wax akhriskan waxaa sal u ah qoriddii. Qoriddan waxay sal u noqonaysaa waxa la qoraya inay dhowr qayb u qaybsamaan, ama waxa la qoraya waxay noqonaysaa sheeko la qoro mala awaala, ama sheeko dhab ah oo dhacday in laga sheekeeyo la qoro, ama waxay noqonaysaa barnaamijyo kaleeto, qoraallo kaleeto, cilmi baarisyo ah ayay noqonaysaa. Cabdinaasir wuxuu noo soo qoro waxay tahay dhacdooyin sheeko ah oo aan ahayn sheeko mala awaala aan ahayn, oo ah sheekooyin xaqiiqo ah oo ama asaga goobjoog ka ahay ama uu la soo kulmay iyo wax nooga soo qoray. Marka waa noocyo ka mida noocyada qaabka wax loo qoro. Si aan buugga loogu daalin, aan u noqon hal sheeko isku xiran oo isku dhex yaacsan aan u noqon, Wuxuu noogu qeybiyey isagii tiftirayaashiisa 40 sheeko ee waxay nooga dhigeen dhacdooyinka laga sheekeynayo. Waxaan rabaa marka buugga qaabka uu qoran yahay bal wax yarnaan ka dhaho, anuun meelo kale aadin. Yaa waxaan rabaa mugga hore ee aan isha qac ku siiyeyba waxaan isiri amay qurxoon tahay in aananba dhaafin magaca cinwaanka buugga oo aad waxuun ka tira. Waxaan u jeedaa magaca waa maxay? Cabsi iyo caloolxumo waa laba erey oo mid lamaanan yahay. Mid lamaanan yahay markaan leeyahay, waxaan u jeedaa erey hore waa cabsi, waa hal erey. Caloolxumo laakiin waa laba erey la isu calool oo erey ah iyo xumo oo la isu geeyey, oo labada marka la isu geeyo wadartooda ay noqonayso hal erey, hal erey hal macno gudbinayso. Cabsidu waa kolka aad aragto waxaad ka cabsato inay ku dhibaateeyaan, ha noqdeen horor, dugaag, bahal. Dugaag iyo bahal wax u kala sooca waxay tahay, dugaaguna wuxuu noqonaa wixii duurjoogga ahay, bahalkuna wuxuu noqon karaa wax yar ama mas ama waxyaabo kaleeto ama bahalahan kaleeto la yidhaahdo muxuu ahay scorpionka oo kale, dabqalooc oo kale, waxyaabo noocaas, ama horor dadeed. Horor dadeed waxaan u jeedaa dadka buugga badiyaa uu ka hadlaya waxa la yidhahda waa dad leh sifooyin bini'aadanimo, muuqaal bini'aadanimo, laakiin sifooyinkeeda ay yihiin sifooyin horornimo ay yeelanayaan. Maxaa yeele qof wax dhacaayo, wax dilaayo, qof wax ka gaabsan oo la dilaayo, qofkaa laguma sifeyn karo dad, laakiin waa horor, laakiin muuq dadeed leh. Aad isleedahay waxay ka waxay aad isleedahay ka baxsan maysid. Kolkaasi waa kolkay imaanayso cabsida. Kolka kale siyaabo kale oo un cabsiyeed ayay ku timaadaa, siyaabo kale oo ka duwan intaan soo sheegay ayay ku timaadaa cabsidu iyaduna. Sida meelaha qaarkood sheekada markaad dhex gelayso aad ama sheekada ugu horreysa markaad gasho yaad ka dhex arkaysaa waxyaabahaas. Ereyga labaad, caloolxumo, waa laba erey lamaanan kolkaanse gudbinayo micno hal ah oo ah in aad aragtay, la kulantay dhacdo hortaada, hareertaada taal oo dhibaato, dayac, dhaawac, darxumo ama dhimasho iyo saxariir kale ah oo kaa hor muuqdo. Adigaas ishaadu bacleeshayna wax aad ka qaban karto iskala aalee naftaada cabsi gelinayso, calooshaaduna soo rogmanayso, oo xitaa kolka aad dareento ama aad aragto hunqaaco ka wareegayso. Waa taa caloolxumada uu qoraa Xidig inoo raaciyey ereyga cabsi. Waa meesha ay ka timid caloolxumo, cabsi iyo caloolxumo. Waxaad aragtay dhacdooyin badan oo hortaada ka dhacay oo aadan yacna ka dhihi karin, waxna aadan ka qaban karin, oo laftaada aad ka baqayso, oo caloolxumada aad aragtay lafteeda ay ku gelinayso moogtahay yalaalugo iyo matag iyo hunqaaca ku qabanayso. Muxuu ereyadan u xushay qoraa Abwaan Xidig? Waxay ila tahay in uu rabo inuu inoo sahlo gudagalka mawduucyada buuggiisa. Markaad ereyada aragto yaad waxaa leedahay horta cabsidaanu maxay tahay? Gaar bal waxa laga baqaayo, caloolxumada la socotana maxay tahay? Waa midda kugu riixayso inaad buugga baalishiisa aad marba baal rogto, taasoo sheekaba sheeko kale kuusii dhiibayso. Waa sidaa tifaftiraha noo sheegaya oo lahaa intaan tifaftiraayay sheekada hore intaan ku jiray ay iga ahayd inaan tifaftiro iyo sheekadii i jiidanaysa oo aan dib marba baalba baalka ku xigo u sii gudbaay, iyadaa ku jiidanayso. Waa meesha aan u dan leh meesha inaan ka muujiyo buugga. Kolka aad daymooto waxa aad garanaysaa inuu yahay waayo joog waran tebinayo xusuuso maanku dib u soo butaaco, oo butaacaasu ahayn kii dhimirka buka, balse ah butaac waayo warin ah oo bulshada joogtayna xusuus u noqonayo, jiilasha soo socdana marag u noqon doono. Buugga wax uu waayo warinayaa xilliyadii lasoo maray, si gaar ah 1990kii ilaa 2010kii. Waa muddo qaangaar dhaafsan. Qaangaar waxa la yidhahdaa 15 sano. Waa muddo qaangaar dhaafsan oo ummaddeenna lasoo daalaadhacaysay dhibaatooyin ay iyagu isbadeen. Waa midda ay gabadheeda ay sheegaysay Hodan. Ummaddeenna lasoo daalaadhacaysay dhibaatooyin iyagu isbadeen, mugga laga yimaad saameynta siyaabo kale loogu yeeshay. Saameyna lagula yeeshay maxaa yeelay lama raba inaad horu socoto mar kastaba waa lagu saameyna, laakiin masaarti waa sheekadii masaarti lahayd geedku lahaa masaari ima goyseen haddaa qaybtay kugu jireen. Ummadaha kale ama dhibaatooyinka dibadda kaaga imaanayo dhibaato kuma geysan karto haddii qayb adiga kamida aanay dhibaatadaas aanay qayb ka geysan. Waa xilliyadii ugu adkaa ee dagaalada sukeeye iyo bilowgii bilowga kasoo kabashada. Waa bilowgii muxuu dagaalka sukeeye iyo bilowgii kasoo kabashada dagaaladii dhibaatooyinka ummadda ee soo martay. Maxaa dhacay xilliyadaas Qoraa Xidig isaga oo yar iyo maanta oo uu buuggan noo soo warinayo, xasuustiisa waxa ay kaydisay ayuu buuggan noogu ururiyey. Weliba buuggan kuma eka xilliyadii dalka uu ku sugnaayey. Buugga wuxuu tabina amaad ka dhex helaysaa markuu ka baxay Soomaaliya ilaa waddamada oo maraya Kenya iyo ilaa South Africa uu ka taagay uu ku nagaanayo, iyo dhibaatooyinka South Africa ka dhacay uu goobjooga u ahaa. Dhibaatooyinkaasoo dhibaatooyin si gaara Soomaalida u taabanaysa ayuu buugga ku warinaya, waa sida Cabdikariin oo hadda inoo sheegay. Kolka aad akhrido qisada soo dhoweynta ee Togane ayaad helaysaa. Togane waxaan u jeedaa waa sheekada buugga ugu horeyso yaa wuxuu uga hadlaa Togane. Ayaad helaysaa bilow aad sii daba socoto si aad u gaarto cabsiyaha iyo xumada kale ee uu u soo joogay ama uu soo ururiyey Abwaan Xidig. Waxaan u jeedaa qisada Togane. Waxaad arkaysaa Togane oo ah nin dhalinyaro ah oo iskuuley ah oo iskuul intee ka baxay, isagoo wadda maraya dhibaatooyin badan la kulmaya, dhibaato dhibaato u dhiibaysa, dhibaato dhibaato u dhiibayso, ilaa aakhiru saaca intuu baawur raaco, dadku baawur kala raacay ka baqayo oo dhibaatooyinku la kulmaya. Ma raba in dhibaatooyinku mid mid kow iyo laba aan u sheego. Guriga uu tagayo, aabbihii iyo reerkiisa u sheegaya cabsida wax daba socdo oo aan ka harayn, ilaa marka dambe sariirtiisa markuu tago uu qaylinayo, cidda uu wacayo, uu ceejinayo, isagoo la arkayo nafta ay ka baxayso. Waa caloolxumo bilowgeedu sheekada. Marka waa bilowga buugga. Inta kale waxaan rabaa in dadka buugga gadanayo ama buugga nasiibka u helo akhrin doono inay ayaga qaybahaas kaleeto ay ka bogtaan. Cabdinaasir waxaan ku bogaadina waxa uu qoray waa wax aad iyo aad ummadda ugu baahnayd. Haddii waxyaabaha aan loo qorin, waxay noqon lahayd ummaddeena maxaa soo maray, maxaa dhacay, maxaa qaldamay inaan la garan karin. Mar haddii wax la qorayana waxaa dhaba waxay noqonaysaa taariikh. Taariikhdan waa sida ay gabadheeda Xamdi sheegtayo, waxaa muhiima waxa aad geysatay inaad qirato marka hore oo geesnimadaad ay timaado. Haddii aadan qiran, waxay noqonaysaa taariikh dhinac ka rarmayso. Marka waxaa la rabaa geesnima la yeesho. Ummadda cid kastaba qaladka ummaddan ka dhacay, kaalinta ay ku leed, ha yaraado, ha weynaado, ha buurnaado, inay qirato si ummadda loo helo iscafis iyo tasaamux iyo isisaamaxaad, gacmo inta la isqabso hore loogu socdo. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo aqoon-yahanada iyo dhalinyarada ka soo qayb gasha barnaamijkan, kelmadaha quruxda badan ee buugga ku soo koobeenna ay soo jeediyeen. Annaga haddaan nahay bahda Laashin oo aan guddoomiyaha u ahay, waxaan aad Cabdinaasirna uu xubin ka yahay, waxaan aad u dhiirigelinaynaa akhriska iyo qoraalka. Waxaan leenahay madbacad, waxaan leenahay website wax lagu qoro, lagu faafiyo qoraalada iyo sheekooyinka. Cid kasta oo damac ay ka hayso ama muxuu ahay karti u leh arrimahaas oo rabo kaalmo, waxaan diyaar u nahay inaan kaalmeyno xagga website ku faafinta sheekooyinka iyo daabacaadda intaba, iyo xataa muxuu ahay tifaftirka sheekooyinka iyo qoraalada intaba inaan ka caawino. Waa mahadsantihiin. Waa igu soo celi. Waxaan rabaa Cabdikariim yaa wuxuu ka hadlayay markuu uu ka hadlayay bugaagta uu qoray Abwaan Cabdinaasir Xidig. Buugga labaad ee Cabdinaasir Xidig qoray waa buug dhammaystiran oo madbacadda Laashin ay gacanta ku hayso, waan rajaynayn dhowaan noo soo baxo. Buugga Dhimaal Dhaqan waa buug uu qoray Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi oo soo baxay oo hadda laga heli karo waddanka South Africa yaallo, oo runtii buug aad muhiim u ah asagana. Waxaan rabaa intaa taana sixitaan yar inaan soxo. Buugga Cabdinaasir Xidig dhowaan uu soo baxaa, madbacadda gacanta ku hayso. Dhimaal Dhaqan waxaa qoray Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi. South African waa yaallaa, Soomaaliya waa yaallaa, Yurubna waa yaallaa. Waa mahadsantihiin insha Allah. Gabadheeda Khadiija adaan kugu soo celiyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ay umahadsan tahay ustaad. Ugu dambeynta waxaan joognaa qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka. Waxaan soo dhaweyn ballaaran u sameynaa oo marti aan u nahay oo aan sugeynaa oo aan sifatirihiisa iyo warbixintiisa iyo ra'yigiisa iyo fikradiisa aan sugeynaa waa qoraaga Cabdinaasir Xidig, abwaan, qoraa, hal abuur intuu isku darsaday. Soo dhaw.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta halkan joogta, martida ka hadashay kulankan. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa xarunta dhaqanka ee Abwaan Faarax Shuuriye iyo horjoogaheeda ama hormuudkeeda Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi Cubtan. Buugga Cabsi iyo Calool Xumo sida uu yahay waxaa faahfaahiyey asxaabtii aaway ku qorneed hadalkiisa. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Horena waa ugu mahad celiyey, buuggana waa ku xusay asxaabta tifaftirka ka qayb qaadatay, gaar ahaan tifaftirka koowaad, weriye Cabdikariim Mursal Faarax iyo weriye Xamdi Cabdulaahi Xasan. Marka mahad gaara baan u celinayaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa guddoomiye Xuseen Wadaad, Doctor Xuseen Wadaad, oo si cajaa'ib leh isna u falanqeeyey. Marka waxaan filayaa buugga ka hadalkiisa in aan waxba badan iiga harin. Waxaan isku dayayaa anigu inaan xoogga saaro inaan wax yar ka bidhaamiyo nolosha ama magaaladii aan ka qoray, dalkii aan ka qoray uu ka hadlayo buuggu. Buuggu wuxuu ka hadlayaa waa taariikhihii dhacay burburkii oo laisoo wixii aan hayay oo aan akhriyey ama aan daawaday ama laiga sheekeeyey oo iga horreeyey, iyo wixii aan u joogay oo anigu aan goobjoogka ka ahaa. Wuxuu kaloo imaanayaa South Africa oo ila imaanaya. Dhab ahaantiina waxyaabaha igu dheliyey South Africa qayb bay ka ahayd. Sababtaa markaad kusoo kortid Soomaaliya, caasimadeedu tahay Muqdisho, oo xaaladeedu sidaas ahayd, markaad timaadid South Africa, gaar ahaan magaalada Cape Town anigu waan ku noolaa 14-ka sano lasoo dhaafay, waxaad dareemaysaa farqiga u dhexeeya labadaas dal. Markaas ayaan ku dhiiriday inaan bal qoro dhibaatadaas haysatay ilaa haddana soo jiitamaysa. Buuggu wuxuu kasoo dhex hadlayaa oo soo tabinaya, wax kasoo tabinayaa in yaroo kamid a dhibkii ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo markaas ka koobneed ku dhawaad 16 degmo. 16-kaas degmo hal saldhig booliis oo shaqaynaya ma jirin. Waxaa kaloo murugo lahayd inaysan dekedu shaqaynayn magaalada Muqdisho, airportku uusan shaqaynayn, aysan jirin isbitaallo public ah ama guud oo dadka si bilaash loogu daaweeyo, aysan jirin biyo iyo koronto oo magaalada fiidkii waxay ahaan jirtay mugdi, meel mugdiga ahaan jirtay. Marka buug wuxuu kasoo dhex hadlayaa magaaladaas. Waa markii uu yiri fanaankii weynaa, Allah u naxariistee, Axmed Naaji Sacad, uu leeyahay "Xamar waa lagu xumeeyey, yaa ku xaal marinayo." Markii la waayey marka waxbarashadii, markay istaagtay, adeegii istaagay, wax kastaa istaageen, waxaa imaanayo in bulshada wacyigeeda hoos u dhaco oo dadku ay aqoon ahaan baaba'aan oo u liitaan. Aqoontu markay meesha ka baxdo, beddelkeeda waxaa gala khuraafaadka, waxaa la yidhahdaa gala waxyaabaha aan aqoonta ku dhisnayn. Waana sababta ugu arkaysay sheekooyin badan oo 100% ah oo ka hadlaya wacyigii bulshada ee waqtigaas. Marka sheekooyinkii waagaas caan baxay aadka u khuraafaadka ah, laakiin dadku aad ugu sheekeysan jireen oo mararka qaarkood xitaa dhibaatadeeda iyo ay dadku ku yeelatay ay xitaa saxaafaddu ka hadashay oo qaar xitaa masaajiddu ka hadleen oo yidhahdeen arrintaasi been weeye, ha laga digtoonaado. Waxaa ka mid ahaa sheekadii la dhihi jiray muufo rabbi, oo la dhihi jiray waa muufo habeenkii hal xabaad meel dhiganaysaa, digsigaa ku daboolanaysaa, subaxiina way badanaysaa, waxay noqonaysaa in reerka ku filan. Marka waxaa kaloo jira, ii sheeg, oo aan xusuustaa oo ilaa hadda ugu kalifana inaan buug wax ka qoro, waxaa ka mid ah caadiyoobidda dhibaatada. Bulshadu markii ay markasta kusoo korto dagaal iyo dhibaato iyo dhimasho iyo burbur iyo qax, waxaa dhacaysa inay la qabsato bulshadu oo ay u caadiyowdo dhibkaasi. Waxaan xusuustaa iskuul waxaa dhigan jiray la yirahdo Usama bin Zayd oo ku yaalay lambar 4 agteeda. Waxaan sii mari jirnay tarabuunka, laamiga la yirahdo tarabuunka mari jirnay. Gaari yaroo caasi ah nalagu qaadi jiray oo laamiga lagu daadin jiray. Waxaan xusuustaa in isbuucii mar ama ka badan ba aan ku arki jirnay qof meyda oo yaalla laamigaas. Waagi hore waan u degi jirnay, waan kor dhooban jirnay, waan fiiri arki jirnay, nin baa meesha yaallo, gabar, qof doonaa meesha yaallo, waa arki jirnay. Kabacdi inta la qabsanay dhimashadii iyo meydkii inta la qabsanay ee waxaa dhacday inaanan u istaaginba oo iska soconno. Marka waxaan dhihi karayaa waxay ahayd caadiyoobid in ay dhexdeena ka caadiyowday mataqaanaa dhibaatada iyo dilka iyo dhaca iyo kufsiga. Waxyaabaha cajaa'ib kale waxaa ka mid ah oo qofka maanta Soomaaliya jooga ama generationka dambe ama faca dambe ay la yaabi doonaan waxaa ka mid ah Soomaaliya waqtiga anigu ku noolaa, gaar ahaan Muqdisho, daroogada waxaa loo iibin jiray sida baastada iyo bariiska oo kale. Waxay ahayd wax caadi ah oo la iibsan karo oo daroogada noocyadeeda kala duwan la iibsan jiray. Kama hadlaya qaadka, waxaan ka hadlayaa daroogada waaweynka ee noocyadeeda kala duwan. Dad waxaa jiray gata, ilaaliya oo aan loo dhowaan karin. Waxaa kaloo xusud mudan in Muqdisho ama dhulka dalka Soomaaliya waqtigaas, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, hubku uu ka ahaa sidii badeecada oo kale. Suuqyo waaweyn oo hubka lagu iibsho magaalo kasta ooli jiray. Xabadaha koraa loo ridi jiray, weliba cirtogtayaal baa la dhihi jiray magaciisa. Marka buugga muhiimadiisu waxa waaye In qofka Soomaaliga ah ee maanta nool, ee maanta haddii qof la dilo, booliiska degmooyinka dhan wada haystaan, booliisku ka jiro, cadaaladdu ka jirto, maxkamaduhu ka jiraan, in uu tusiyo wixii lasoo maray iyo wixii lagu soo noolaaday inuu tusiyo ayay keenaysaa. Marka muhiimaddu waxa weeye in qofku uu ogaado wixii lasoo maray, siduu sheegeen asxaabtu ay sheegeen. Waxyaabaha kale oo cajaa'ib kale oo aan soo xusuusta waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo taxadir la'aanta. Waxaan xusuustaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi ay ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha ka ahaayeen ayaa aag ka mid ah magaalada Muqdisho waxay yidhahdeen ha laga guuro maalintaasoo maalintaas dagaal baa ka dhici doona oo dowladdu dagaal bay ku qaadi doontaa. Waxaan xusuustaa meesha laga digayaan deganin anagu. Hal maalin markay ka hartay caadi canjeelada lagu dubay subaxii sidii in waxba jirinba. Subaxii markaan soo kacno quraacdeena cunnay, barqadiina waxaa bilowday ballantii ayaa la qaaday oo magaalada xaafadeeda waxay noqotay Amxaaradii ciidamada Itoobiya dowladda garab siinayay waxay la dhaceen wixii madaafiic ah bay la dhaceen oo aad baa loogu baaba'ay. Marka waxaa keenaysa arrintaasi waa taxadar la'aan. Qofku markii la yidhahdo dhibkaasaa dhici doonay, ka taxadarno, ka tag, ka siko, ha ku dhimanin, in la yidhaahdo wax dhici doono waa caadi, waa arkaynaa ama aan loo socon. Waxyaabaha kale oo cajaa'ib kale oo igu riixayna buuggan oo energy noqdo waxaa ka mid ah, markaan South Africa ku noolnahay, qof markuu dhinto ama gaari dilo ama la dilo, waxaad arkaysaa waxaa imaanaya nuucyo kala duwan oo ciidanka ah, nuucyo kala duwan oo mataqaanaa isheeg oo kuwa ambulanska ama gargaarka degdega ah. Qofkaas kaliya ee meesha yaalla waxaa laga yaabaa barqadii in la dilay ama uu dhintay, casirkii waa yaallaa meeshii, waa la qorayaa, waa la duubayaa, aangalo kala duwan baa wax laga sawirayaa. Annaguna waxaan xusuusanaa Soomaaliya marka anigu ku noolaa, qofku markuu dhinto magaciisa xitaa lama qori jirin, magaciisa lama hayo, meeshuu degan yahay lama hayo. Haddii uu dadka deegaanka yahana degdegaa loo duugi jiray, haddii la waayay dadkiisana waa la qaadi jiray oo dadka deegaanka ee meeshaas uu ku dhintay baa is asturi jiray. Marka anoo aad ugu xun waxaan dhihi karayaa xaaladda uu buuggani ka hadlayo waa waxyaabaha ay yidhaahdaan dadka afka Ingiriiska ku hadlayo jungle life, xaaladda duurjoognimada ama xaaladda duurka ayaan ku nooleen. Sababtoo ah waxaa la yidhahdaa bini aadanka iyo duurjoogta waxa u dhexeeya waa xeer caqliga iyo xeer ku dhaqmidda. Bulshadu hadday xeerka u dhaqmi weyso, dowlad samaysan weyso, kala dambeyn samaysan weyso, waxay noqonaysaa waxaa hoos u dhacaya karaamadeeda iyo ayaa hoos u dhacayo, waxaa raqiisaya dhiiggeeda raqiisayo, oo waxaa arkaysaa ay sheegeen waxay noqonaysaa meel dadka xoogga lihina ay noolaadaan, kuwa laga xooga badan yahay oo mataqaanaa ay sheegeen danyarta iyo dadka tabarta darana ay ku baaba'aan. Waa marka uu leeyahay ninka la yidhaahdo fanaanka weyn Dango inuu yahaan rajeynaya, uu leeyahay be waa baraadiray garoonkii waxlaayo baabuurta beebaha loo cayimay bara badan, burcad aan la qaban karin sidii kaaga buuxaan naftu soo kamay badan. Marka waxaan dareemayaa oo aan rajaynayaa oo aan ku kalsoonahay buuggaani in qofka aqriya uu geyn doono maalmo lasoo maray oo mudan in aan loo laaban. Kitaab la aqriyo waxaa ugu qaalisan kitaabka Qur-aanka. Markay aqrinaysana waxaa ku arkaysaa intaas oo sheeko laga sheekaynayo. Laba qayb sheekooyinkaasi weeye, qayb dad xun ah iyo qayb dad wanaagsan ah. Macnaheedu markii lagaaga sheekaynayo Waliid ibnu Muqiira, markii lagaaga sheekaynayo Nabruud, markii lagaaga sheekaynayo ninka la yidhaahdo Fircoon, marka lagaaga sheekaynayo Haamaan iyo Qaaruun, marka lagaaga sheekaynayo, macnaheedu waxa waaye jidkay mareen ha marin, waxaana lagu sheegayaa meeshay ku dambeeyeen. Marka saxaabadii iyo lagaaga sheekaynayo iyo ambiyadii marka lagaaga sheekaynayo dadkii wanaagsanaa, waxaa lagu sheegayaa waxa ka dhalan wax meeshii ku dambeeyeen iyo inaad ku dhaqantid jidkooda raacdid. Marka buuggaani waa buug ka hadlayo dhibkii ka dhacay dalka, sababihii keenay inuu dhibkaasi dhaco, wuxuuna qofka akhriya geyeysiinaya ama ku riixaya ama u sahlaya inuusan samayn waxaan dadku si aysan u dhicin waxaan mara dambe. Waxay yidhaahdaan ii sheeg, waxaan xusuustaa nin la yidhahdo Cabdixakiin Cabdishakuur Cabdiraxmaan nin la yidhahdo siyaasi ah, wuxuu yidhi laf haddii si qaldan loo kabuu yidhi 20 sano kabacdi waa la jabshaa buu dhahay, kabacdi waxay noqonaysaa in la jabiyo. Marka siyaasadda Soomaaliya uu ka hadlayay. Wuxuu buuggaani iyo buug lamid ah haddii la sameeyo waxay keeni karaan in aanan si qaldan aanan isku kabin oo aan xaaladaheena ama siyaasaddeena ama waxaan doonayna aanan si qaldan u samayn, Si aanan 30 sano kadib iyo 40 sano kadib haddana mar labaad u jebin oo aanan dib ugu laaban. Dhab ahaantii buugga waqti dheer uu qaatay markaan sameynayay ama aan qoraayay, waxaana keenaysay dhul dheer oo aan soo maray oo iyo xaalado kala duwan aan ku noolaa. Siduu sheegay saaxiibkay iyo samigay Cabdinaasir Caraale, waddanka ku noolaa waxaa la yidhahdaa South Africa. Waa waddan Soomaalida degani ay si yara ka duwan dadka kale aan u noolnahay oo xaaladaheenu iska adag yihiin. Marka waxay keentay laftirkeeda xitaa inaan ka qoro oo maanta waad ku arkaysaa sida Soomaalida loo dilo, sababaha loo dilo, waxyaabaha keena in Soomaalida dilkeedu uu bato ku jirto waa laga heli karayaa. Aan kusoo gebagabeeyo South Africada Soomaalida sida loogu laayo tusaale yar oo u fudud. Waxaa dhacday sanadkan filayo inuu ahaa 2012-kii, waxaa lagu dilay Soomaaliya, South Africa waxaa lagu dilay oo Soomaali ah oo la diiwaan geliyey 147 qof. Waxaan xusuustaa ankeyd saxaafaddu ma ka hadlin, madaxduna kama hadlin, caadi bay ahayd. Sanadkaas sanadkii ku xigay inuu ahaa waan rajeynayaa, waqti u dhow waxaa la dilay gabar Hindi ah asalkeedu laakiin Ingiriis ah oo la yidhaahdo kasoo jeeda, surname-keedu ahaa Diwani. Diwani ayadoo socoto oo meel yidhahdo Buleeto ag maraysa la qabto, la dilay. Gabadhaasi waxay qalqal gelisay dalka South Africa oo dhan. Labada dowladood baa ka wada hadlay. Waxaan xusuustaa maxkamadeeda waxaa loo sheegi jiray maalinta la qabanayo, maalinta loo dib loo dhigay, habeen maalinta la kulmayo, safaaradda imaan jirtay, madaxda ka hadashay. Marka waxaan isweydiiyey waxa 47 qof oo Soomaaliya ka dhigay ukun jabtay gabar asalkeedu Hindi yahay oo Ingiriisana, laba qaran ay xiriirkooda xitaa xumeyn tagtay oo heer South Africa ay aad uga qalqasho dhimashadeeda. Taas waxay keenayso kuwanaan 114-ka, 147-dana dowladda ma leh oo dadkooda xeerka kuma dhaqmaan. Gabadhaasina waxay kasoo jeedaa dad xeerka ku dhaqma oo kala dambeyn leh. Marka waxaan rajeynayaa oo aan anoo ka faa'iidaysanayo kulankan iyo mataqaanaa iyo fursaddan, waxaan jeclaan lahaa bulshada Soomaaliyeed in aan xoogga saarno sidii aan ugu dhaqmi lahayn xeerka, sidaan dowlad u samaysan lahayn, si aan u noqono dad la siman xaquuq ahaan iyo karaama ahaan iyo qadarin ahaan dadyowga kale. Marka waxaan filayaa in aad ugu dheeraaday. Wixii su-aalahana waxaan rajeynaya inay jiri doonaan. Aad baad u mahadsantihiin mar kale. Waxaan mahad celinayaa mar kale xarunta soo qabanqaabisay iyo guddoomiyaheeda, xarunta dhaqanka Abwaan Faarax Shuuriye, Abwaan Ina Cutan iyo asxaabta kasoo qayb gasho caawa ka hadasha halkan ee ugu baaleeyo, ugu foolaadsan yahay, ugu weyn yahay guddoomiye Doctor Xuseen Wadaad iyo asxaabta kale oo iyagana sida quruxda badan u falanqeeyey. Aad baad u mahadsantihiin.
Cabdinaasir, waan soo dhaweynaya wixii su-aalo qabo, wixii fikrad kale ku darsanayo, wixii kusoo laabanayo dhammaan. Haa, Bashiir, waan soo dhaweynaya.
Waa u mahad celinaya marse iga raalli ahaada. Aniga su'aal ma wato, waxaan rabaa inaan wax yar ku daro aragtida buugga lagu falanqeeyey oo run ahaantii martida iyo qoraaga iyo gudoomiye Xuseen ay si fiican u faahfaahiyeen. Markaan dhegeystay marka gunaanadka waxaa iga soo baxday aragti aan runtii marka hore buugga ka qabin oo aad u qiimo badan. Marka laga soo tago dhacdada uu tabinayo, uu qaabka maldahan magacyada uu isticmaalayo ee tilmaamta guud ka bixinaysa dal burburay iyo dad isdilaya, dunida meesha rabaan ha ka joogaan. Isaga hadda Xamar uu ka sheekeynaya, laakiin meel kastay noqon kartaa, magaalo kastoo Soomaaliya ku taala noqon kartaa. Ibni aadamku inuu shar ka samaysan yahay caddaynteeda, muujinteeda marka laga soo tago, haddana buuggu wuxuu xoojinayaa aragti marka qoraalka la joogo iyo fikirka inta badan dood ay ka taagan tahay oo ah marka wax la qorayo, suurtagal ma tahay qoraalkaas in uu koobo ama ay ku dhex jiraan waxyaabo badan oo nolosha bini aadamka saameynaysa? Aan jilciyo. Falanqaynta buugga waxaa iga soo baxday in buuggu uu isdhex gelinayo ama suuradda bannaanka uu keenayo ay tahay afarta shay ee bini aadamka noloshiisa saamaysa midda ugu waaweyn, oo ah maalmin, taariikh, suugaan, maanso iyo murtadeennimo oo falsafadii ah.
Maalmin buu ka sheekeynayaa hoo dhacdo taariikhaysan oo hadda buugga wuxuu ku leeyahay 99kii ilaa laba 90kii ilaa 2010kii buu ku taariikhaynayaa. Maxay ka dhigan tahay? Labadaas tobnaad wixii dhacay dhexdooda ayuu faalayn iyo tilmaam inta uu awoodo, weliba inta uu asaga xogteeda hayo uu qoraya. Haddana wuxuu ku qorayaa erey murtiyeysan oo cudoon uu sugaan ah. Intaa kuma ekayne, marka uu rabo inuu dhacdada kuu wariyo, faalaynteedana kuu falanqeeyo, faaqidaad ballaaranna uu ku dhexgeliyo, ayuu wuxuu kuugu kabayaa maanso, tix, awraar, abwaano ay tiriyeen ama asagu uu leeyahay. Intaas keliya maahane, doodiisa marka aad si fiican u dhuuxdo waxaa ku dhex jirta falsafad ku salaysan meeshii la dhihi jiray dad bo'ow yaa ku leh iyo dal jabow yaa ku leh, oo sida cinwaankaba laga garan karo Gudoomiye Xuseenna uu tilmaamay, cabsi iyo caloolxumo marka la wadareeyo, marka la isu geeyo, marka la isku qabto, ay ku tusinayso meel dhib uu ka dhacay, dagaal uu ka jiro, horor iyo halaag uu yaallo, inay cabsi ku qabanayso laga maarmaan. Cabsidu maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxay tahay dhacdooyinka dhacaya ee xunxun ee Cabdinaasirna tilmaamay qaarkood, qaar badan oo nagamidna ay soo arkeen ama ay u soo joogeen, in ay ku gelinayso marka aad la kulanto iyo marka aad ka tagto iyo markaad dib u gocoto intaba inay caloolxumo ku horseedayso. Weliba waxay u badan tahay marka aad dul joogto inaadan dareemin, sida Cabdinaasir uu sheegay, laakiin caloolxumada iyo uurkutaallada ay imaanayso marka dambe ee aad ama ka dhaqaaqdo ama cabara u jirsato ama xoogaa ay ka soo wareegto waqtigaba. Soo gaabiyo, buuggu keliya dhacdo warin maayo ee wuxuu warinayaa waxay tahay dhacdada ereygii lagu gudbinayey ee suugaagaysnaa, maansadii oo muujinaysay ujeedka qoraaga inuu u helo tebinta dhacdada marag dadku dhan wada yaqaano, haddana uu u soo gudbiyo hab falsafaysan. Aad u mahadsantiin raalaada.
Aada u mahadsan tahay. Yaa kaloo comment qabo?
Ha, Abuna Cabdinaasir, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, tan iyo markii aad buuggan daabacday, akhristayaasha maxaa feedback ah oo aad ka heshay? Bal nala wadaag haddii suuragal tahay.
Abwaane, soo dhawow.
Waan dhowahay, aad baad mahadsantihiin. Aan ka bilaabo Nuur Xirsi oo yidhi, waan ka mahad celinayaa horta. Aan ka bilaabo Nuur Xirsi oo yidhi Xamar yaa xumeeyey yaa xaal marinaya, yaase xumeeyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa abwaan Bashiir Maxamed Xirsi Cubtan oo si qurux badan isaguna u faahfaahiyey. Mudane Xirsi, Xamar waxaa xumeeyey dadkeedii, dadkii mataqaanaa ama Soomaaliya oo dhan baa. Xamar marka lagu leeyahay waxaa laga hadlayaa waa dalka ay u tahay madaxda oo dhan, magaala madaxda oo dhan. Marka anigu waxay anigu ila tahay bulshadeedii baa isfahmi weysay, isku dhacday. Haddii dhib gaarana iyada gaarsiisay, haddii shisheeye dhib geystana ayada unbaa loo soo maro, Soomaalida unbaa loo soo maray. Waxaa jirta maamaha dhahayso gudunay gudun baa waxay geed baa wuxuu yidhi gudunay hadduusan qayb iga mid ugu jirin ima goysin. Marka Xamar Soomaalida ayaa xumaysay iyo intii soo tubaraacday oo dee gumaystihii kaloo ka faa'iidaystay iyo cadowgii kaloo ka faa'iidaystay. Annagu unbayna nooga fadhisaa inaan xaal marino, annagu unbay naga sugaysaa. Waana rajaynayaa inaan hadda bilaabataba oo Soomaaliya way soo kabanaysaa. Soomaaliyada buuggan ka hadlaya hadda wax badan baa iska bedelay. Haddaan u soo ku xijiyo su'aasha weriye Cabdikariim Mursal Faarax, saaxiibkii aadka iigu weyn, feedbacka ka yimid buuggan intiisa badan waa bogaadin. Waxaa kaloo hadalka ugu codsanaya wiil waxay ahayd jebinta murugada oo ku tarxa dad baa igu dhahay. Bashiir Maxamed Xirsi baa ka mid ahaa hadalkaas inaan ka maqlo, igu yiri waa ku talax tagtay, yani soo tebinta murugada oo buugga waxaa moodaa inay murugo ilin inay ka daadanayso ama dhiigu ka disleeyahay. Marka intaasaan rajeynaya feedbackadeeda, laakiin sida kale dadku aad bay u soo dhaweeyeen. Xamdi Cabdullaahi Xasan Markii aragtay qoraalkan iyo isagoo isku ma taqaannaa weli aan PDF ahayn oo qoran oo caadi ah, aad bay u soo dhaweysay. Magaaladan aan ku noolnahay, gaar ahaan Cape Town magaaladan aan ku noolahay, dad badan oo aan tusiyey ama aan kala sheekaystay aad bay u soo dhaweeyeen fikirkaas. Marka aad buu wuxuu yahay fikir togan ama feedback togan baan ka helay. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Iyaan soo dhaweynaa.
Hal su'aaloo kooban aan weydiinayaa Khadiija.
Yaa soo dhaweyn.
Abwaana, mid waan aragnaa oo annagaas caawa ka hadlayna bugaagtaadii, mid kalena dabkuu ku saaran yahay. Kii saddexaad goorme ma wadaa hawshiisa, mase suurtagal ma tahay inaad mid saddexaadna ku xejiso?
Saxafiyad sare Xamdi Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay. Buugga hadda uu ma taqaannaa ka hadlayay walaalkay saaxiibkay Cabdixakiim Cabdikariim Mursal Faarax, waa buug ay gacanta ku hayso madbacadda Laashin ee guddoomiyaha noogu yahay, aniguna aan ka ahay xubin ka mid aan ahay, Doctor Wadaad. Waa buug soo socdo, waana rajeynayaa inuu asaguna uu yaallo. Waxaa kaloo jira buug aan ku kaydiyey maansooyinkayga iyo sheekooyin gaaban oo aan qoray oo sugaanteyda tix iyo tiraabba, kaasna waa jiraa. Intaas kaliya maana, waxna wax kalena way soo socdaan. Waxay dhihi jireen iyo qaar kaloo badan bay dhihi jireen, marka wax kalena way soo socdaan. Aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Masha Allah.
Mahadsantiin.
Aad iyo aad u mahadsan. Anigana waan soo dhaweyneynaa buugta inta dhiman, inta imaaneysana waan sugeynaa.